Salaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Adeegsiga shirkaddan PayPal waa mid aad iyo aad u muhiima runtii marka la joogo social mediaha, laakiinse maadaama aan laga ogolayn waddanka Soomaaliya, dadka badankoodu waxay kala kulmaan caqabad. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa xalka dhammaan caqabadahaas iyo sida aad yacni aada uga hortegi kartid. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa dhalinyarta soo samaystay PayPal sharciyeysan kana soo samaystay Somali Exchange. Haddaba haddii aadan haysanin PayPal sharciyeysan oo lacag aad ka diri kartid, sidoo kalena lagugu soo diri karo, waxaa kuu sameynaya shirkadda Somali Exchange. Kala xiriir nambarka descriptionka iyo sidoo kale commentiga xagga hoose ku lifaaqan. Haddaba marka ay kuusoo sameeyaan Somali Exchange PayPal verified ah oo lacag ka diri karto, sidoo kalena lagugu soo diri karo weliba si bilaasha maalmahan 3da maalmood gudahooda. Soo saaxiibayaal, markay kusoo sameeyaan waxaad u baahan tahay, maanta waxaynu isla eegaynaa sida PayPalka dhexdiisa waxyaabaha shaqadiisa iyo sida lacagaha loo kala diro, waxyaabahaas baan ku tusi doonaa iyo sida loo kiciyaba. Marka u horeysa waxaad u baahan tahay VPN ayaad u baahanaysaa, VPN kaas oo ah Super VPN haddii aad Samsung isticmaalayso. Haddii aad Apple isticmaalaysana, any kind of VPN ayaad isticmaali karaysaa. Nooc walba oo VPN waad isticmaali karaysaa, walow Appleka badankoodu ay premium yihiin oo aad lacag bixinayso. Waxaad raadsanaysaa mid bilaasha oo aad yacni aad kala soo degi karto App Store-kaaga. Markaad la soo degto VPN-ka ayaad gudaha usoo gali doontaa. Anu hadda Samsung baan wataa, waxaan kugu tusi doonaa Super VPN. Marka saaxiibayaal, Super VPN aad sidaa usoo gasho, waxaad dooran doontaa wadan laga ogol yahay PayPalka. Xayeysiin yar bay kuu soo saari doonaan. Markaad sidaa usoo gasho, waxaad taabanaysaa meesha sare ee X-ta kaaga soo muuqanayso. Marka xayeysiintan waad iska celinaysaa. Markaad sidaa isaga celiso saaxiibayaal, xaggan optionkana ee xaggan falaartan hoos usoo jeeda ayaad click siinaysaa. Marka aad sidaa click u siisid, wadamadiibaa laguu soo saarayaa oo dhammaantood badankooda ay yihiin kuwa free ah oo aad dooran karto. Marka United State baad dooran kartaa, Canada dooran kartaa, soo wadan yacni aad rabtid baad dooranaysaa. Anu hadda wadankan baan dooranaya, Canada. So markaa sidaa u doorto, waxaad ku dhufanaysaa connect meel ay ku qoran tahay si aad ugu xirtid. Marka connect aad ku dhufatid, dabcan VPN ka kugu xirmi doono. Waad sugaysaa ilaa yacni uu xagga sare oo calaamada furaha oo kale uu kuu soo saaro. Markaad sidaa ujeedaan, wuu noo soo saaray oo xaggana connected buu noo soo qoray. Dhalinyaro badankooda waxaan arkay iyagoo ku odhanaya VPN ka uu ii daaran yahay iyadoon furihii xagga u joogin. Marka taa waxay ka dhigan tahay inaan wax VPN ku daarnayn. Markaa sidaa isaga soo hubisid oo dabcan muuqaalkana aad usoo laabatay, VPN kaagana uu ku daaran yahay, tallaabada xigta waxaad u baahanaysaa website-ka paypal.com inaad booqato. Waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo isla markii ku ordaya inay appka la soo degaan. Saaxiibayaal, appka inaad la soo degtaa ma xuma, laakiin adigu Soomaaliya joogtaa, lagumaba ogolaba markaad la soo degto. Marka anu hadda waa ii degsan yahay, waa kan, waa geli karaa, laakiin ma isticmaalayo. Wuu igu jiraa, laakiin intaan isticmaalay saddex mar kama badna, yani inta PayPal ii samaysnaa. So yani qof aanan garanayninna ma isticmaali karo oo appka yani waa geli kartaa, waa isticmaali kartaa, laakiin xogtaaduu keedinayaa. So xogtaada hadduu keydiyana, waxaa si automatic ah loo ogaanayaa wadanka aad joogto, waxaana kugu dhacayo wax la yidhaahdo xanibaad, yani xanibaad adeega qaybihiisa ka mid ah kugu dhacayo. Sidaa darteed iskaba ilaali inaad yani aad isticmaasho PayPalka. Marka saaxiibayaal, applicationkan ka wadaa dabcan. Marka waxaad u baahan tahay inaad Chromeka, Google Chromeka aad kasoo gasho. Waxaad soo furanaysaa Chromekaaga aad soo furanaysaa. Waxaad ku qori doontaa xagga searchinka paypal.com ayaad xagga searchinka ku qori doontaa. Marka saaxiibayaal, sidaa u qortid, waxaad odhanaysaa go baad odhanaysaa. Markaa go tidhaahdid, wuxuu kuusoo saarayaa shirkadda websitekeeda uu kuusoo saaraya. Marka shirkadda websitekeeda uu kuusoo saaro qaab caynkan oo kale, anu hadda wadankii maadaama Canada uu yahay, PayPalka Canada buu iisoo saaray. Marka muhiim maaha midka uu kuusoo saaro. Adigu maadaama aad akoon ku lahayd oo yacni Somali Exchange ay kuusoo sameeyeen, waxaad ku dhufanaysaa login meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Login markaad ku dhufatid, xaggan wuxuu uu ku keeni doonaa hadda PayPalka akoonka weynka uu iisoo qabtay. So adiga waxaad u baahan tahay inaad xaggan emailkaaga geliso. Xaggan markaa emailkaaga geliso, xagga hoosena waxaad gelinaysaa passwordkaaga, xagga hoose gelinaysaa. So passwordkaaga markaa xagga hoose geliso, si automatic ah Yacni buu u geli doonaa. Marka xagga hoose passwordka gelisid kadib, si automatic ah buu u geli doonaa. So anu hadda passwordkaygaan gelin doonaa. Marka passwordka aan geliyo ayaan isku soo laaban doonaa. Marka saaxiibayaal, hadda passwordkii baan geliyey. So adigana waxaan rajeynaya inaad xagga hoose passwordkaaga gelisay, xagga sarena emailkaaga gelisay. So xaggan emailkii lagugu soo sameeyey PayPalka xagga sare gelinaysaa, xagga hoosena waxaad gelinaysaa passwordkii laguu soo diray marka PayPalka lagu sameeyey, lagu yidhi waa passwordka, yani passwordka waa kaa. So haddii passwordka uu kaa qaldamo, yani aad fahmi weyso, yani inuu kaa qaldan yahayna aad dareento oo mar walba calaamada casaanka ay kugu soo celinayaan, waxaad samaynaysaa forget ayaad dhehaysaa, xaggan ayaad taabanaysaa. So emailkaaga yani kugu samaysan, waxba yani ha ka welwelin. Forget markaad taabatid, koodaa lagu soo diri doonaa. Kood markay kuu soo diraanna, mid cusub ayaad sidaas ku samaysan kartaa. So passwordka hadduu kaa qaldan yahay oo Gmailka aa haysatid, wax weyn ma aha. Marka saaxiibayaal, hadda waxaynu odhanaynaa login baynu odhanaynaa. Login aan ku dhufan doonaa. Waxaan gudaha u geli doonaa PayPalka. So PayPalka markaan gudaha u galno, waxaan idin tusin doonaa qaababka PayPalka dhexdiisa iyo waxyaabaha lacagaha sida loo kala diray iyo waxyaabaha caynkaasa. So waxaad u baahan tahay markaa sidaa usoo geshid, xagga sare waxaa kaaga muuqanaya balancegaaga. Xaggan sidaa ujeedaan saaxiib yaal, waxaa kaaga muuqanaya lacagta kuugu jirta balancegaaga ayaa xagga sare kaaga muuqanaya. Intan waxaa kaaga muuqanaya inta currency yani hadda kuu furan oo lagu soo diri karo. Saaxiibayaal, waxaad arkaysaa dhalinyaro ay euro u furan tahay oo doonaya inay USDT kusoo dirsadaan, ama ayadoo yacni euro midaan aan ku calaamadeeyay ku furan tahay, Sweatcoin lacag kuma soo diri karto, sababtoo ah Sweatcoin waxay soo diraan USDT. So USD ayay soo diraan oo Maraykanka lacagtiisa ayay soo diraan. Adigana euro ayaa yacni keliya kuu dooran oo wadan Ingiriiska meelahaas baad ka furatay. So yacni anu hadda saddexdooda buu ii leeyahay. Euro waa la iisoo diri karaa, USD waa la iisoo diri karaa, sidoo kale Canadian dollarna waa la iisoo diri karaa. Marka waxaad u baahan tahay in dhammaantooda intii currency, intii lacag aad rabto inaad kusoo darato. Sida loogu soo daro waan ku tusin doonaa dabcan, iyo sida lacagta looga diraba. Marka saaxiibayaal, qaab caynkan oo kalea lagugu soo sameeyo, xaggaas hadda adigu $0 baa kaaga muuqan doonta, sababtoo ah wax lacaga kalamaad, yacni wax lacag ah kumaadan soo shuban, yacni meel kama aad ka shaqaysatay iyo waxyaaba caynkaasa. Hadduu cusub yahay. So xaggan $0 baa kaaga muuqan doonta meesha anu hadda lacagteyda iiga muuqato. Marka saaxiibayaal, waxaad u baahan tahay inaad currencyyaal kuwan aad kusoo darsato. Marka si aad ugu soo darsato, waxaad taabanaysaa meeshan fallaarta kore ah. Fallaarta kore markaad taabatid, waxaad taabanaysaa go to money page. Midka u koreeya ayaa taaban doontaa. Dabcan aan ku calaamadeeyo si aadan ugu qaldoomin. Midkaas sare ayaa taaban doontaa. Marka sidaa u taabatid saaxiibayaal, wuxuu ku geyn doonaa pageka yacni lacagta. So marka pageka lacagta uu ina geeyo ayaan ku tusin doonaa qaabka currencyga loogu soo darsado. Marka saaxiibayaal, meeshan waxyaabo badan baad ka qaban kartaa. Sida hadda ujeedaan, anigu hadda intaabaa ii dooran currencygaygu. Currencies baa xagga sare kaaga muuqanaya. So currencies yani meeshan ay ku qoran tahay waa inta currency aad haysato. Anu hadda US dollar waan haystaa, sidoo kale Canadian dollar. So Canadian dollar iyo dollarku waxaa yacni jaban Canadian dollarka jaban. So halkii Canadian wuxuu u dhigmaa $0.71 buu u dhigmaa. So yuuradana waa taa, yuurada yara qaalisan iyo dollarka, yuurada yara qaalisan oo waxoogaa sentiyaal ay la jiraan. Marka saaxiibayaal, qaab caynkana uu ku yahay adu keliya waxaa laga yaabaa in USA uu yacni United State uu lacagteeda keliya uu ku dooran yahay, Canadian dollar waxyaabahan yuurada uusan ku lahayn. Marka waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay add currency. Meesha ay ku qoran tahay ayaad click siinaysaa. Markaa click siisid, wuxuu kuusoo bandhigi doonaa dhammaan lacagaha adduunka ka jira buu kuusoo bandhigi doonaa, sida xaggan u jeedaan. Marka adigu yuurada iyo waxyaabaha ku muhiimkaabaad kusoo darsanaysaa. Markaad kusoo darsanaysidna, sidaas unbaad u taabanaysaa. Markaa sidaa u taabatid, dabcan inta lacag ee aad adigu rabtid way kugu soo darsamayaan. Australian dollar, Swiss, yani any kind lacag aad rabto baad dooranaysaa. Markaad dooratidna, waxay kusoo galayaan currencygaaga bay kusoo galayaan. Marka saaxiib yaal, Australian dollar sidaa u dooratid, waad kasoo laabanaysaa dabcan. Waxayna kusoo biiraysaa currencieskaga aad haysata bay kusoo biiraysaa. Marka saaxiibayaal, markaa qaab caynkan oo kale aad ugu soo darsato, inta currencies aad haysatana xaggan ay kaaga soo muuqdaan, waxaad u baahan tahay Inaad yacni lacagaha dollarka kugu jira, haddii aad u baahan tahay euro, qof lama hadlaysid oo ma dhehaysid iisoo bedel. Adigaa waxaaga yacni ku dhex bedelanaya PayPalkaaga dhexdiisa, adigoo taabanaya keliya convert currency meesha ay ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Marka meesha aad taabatid, waxaa kusoo bixi doona sida meeshii aad ka bedeli lahayd. So waxaad dooranaysaa midda kore, from waa USD, xaggan waa midii aad adigu waday. Xagga hoosena tusaale ahaan waxaan rabnaa in USDT aan ka bedelno oo euro ayaan rabnaa. So waxaad dooranaysaa xaggan, waxaad ka dooranaysaa lacagtaad adigu rabtid. So Australian dollar haddii aan doorano hadda tusaale ahaan, marka sidaa u dooratid waa kaa. Marka $327 oo USD ah waxay u dhigantaa bay ku leeyihiin 468 oo Australian dollar. So qaab caynkan oo kale ayaad u bedelanaysaa. Waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay next, meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Sidaas ayayna kuugu bedelmaysaa. Hadda waxaan u baahannahay inaynu dirno lacag oo aan u dirno qof kale oo isticmaalaya isla adeegan, isagana PayPalka isticmaalaya. Saaxiibayaal, waxaan ku tusin doonaa qaabka aad ugu diraysid adeegan PayPalka qof isticmaalaya PayPalkiisa, si aad ugu diri karaysid, yacni adigoo isticmaalaya adigana PayPalkaaga. So sidoo kale waxaan ku tusin doonaa qaabka aad ugu xidhan kartid kaadhkaaga bangiga aad adigu leedahay. Maadaama uu cusub yahay PayPalkaaga oo hadda ay kuusoo sameeyeen Somalia Exchange, waxaad u baahan tahay inaad ku xidhatid Master cardkaaga ama Visa cardkaaga. Marka saaxiibayaal, qof PayPal haystaa si aad lacag ugu dirto, waxaad imanaysaa homeka ayaad kusoo laabanaysaa. Dabcan marka wejiyadan u horeysa ee halkan aad sidaa u timaadid, waxaad taabanaysaa saddexda diilimood ee meesha sare. Saddexda diilimood markaa meesha sare sidaa u taabatid, waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay send or request money. Meeshaas ay ku qoran tahay ayaad click siinaysaa. Marka sida click u siisid, dabcan xaggan waxaa kaaga soo bixi doona meeshii aad ka diri lahayd iyo meeshii aad lacag ka codsan lahayd. So markan meeshan waa send, waad diraysaa. Meeshanna waa request. Meeshana contactskaaga, yacni dadka kuugu save garaysan ee PayPalkana isticmaala ayaa kaaga soo muuqan doona. Marka xaggan meeshan sare emailka qofka aad u dirayso ayaad gelin doontaa. Xaggan ayaad gelin doontaa emailka qofka aad u dirayso. Tusaale ahaan anu hadda waxaan gelin doonaa, for example, tusaale ahaan PayPal baan isaga tijaabin doonaa. Marka sida aad u gelisid emailka, marka sida aad u gelisid wuu kuusoo qabsan doonaa. Marka uu sidaa kuugu soo qabsado, waxaad ku dhufanaysaa next meeshan ay ku qoran tahay ee hoos. Next markaa ku dhufatid, dabcan wuxuu ku geyn doonaa meeshan lacagta inta aad dirayso aad gelinayso. Tusaale ahaan waxaan leenahay $100 ama intaad adigu rabtid baa sidaa u gelinaysaa. Marka sidaa u gelisid, xaggan hoose qoraal waxaad rabtid baad raacinaysaa aad ku xasuusan karto, yacni marka lacagtan sababta aad u dirtay, waxyaabaha caynkaas oo kale, hadhow toole si aadan u ilaabin oo aad ku xasuusan karto ayaad ku qoran kartaa. Marka sidaa u qoratid, waxaad ku dhufanaysaa next meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Dabcan marka inta aad diraysid waxyaabahaas oo kale baa kaaga soo muuqanaya. So hadda tusaale ahaan haddii aan gelino $1 camal aan gelino, aan ku dhufano next, aan ku dhufano. Marka next aad ku dhufatid, wuxuu kuusoo saari doonaa inaad diraysid $1, inaad diraysid iyo meelaha yani aad ku diraysid iyo fee ahaan inta kaa go'ayo, waxyaabaha caynkaas oo kale ayuu kuusoo bandhigi doonaa. Marka haddii uu kugu xidhan yahay kaadh sida anigu igu xidhan yahay oo kale, kaadhka waad ka diri karaysaa adigoonan PayPalkaagana waxba ka jarmaynin. Ayadoo halkan dollar PayPalkaaga aanu ka jarmaynin ayay ka jarmaysaa lacagtu, kaadhkaaga ayay ka jarmaysaa. Qofkana keliya waxaa loo bandhigayaa emailkaaga oo waxaa loo sheegayaa in PayPal laga soo diray lacagtan. Marka hadda waxaynu isla fahanay lacagta iyo sida aad ugu diri karto qof kale oo PayPal isticmaalaya. Hadda sidaa ujeedid, haddii aan ku tusiyo kaadhka aniga igu xidhan iyo sidaad adigu ugu xidhan kartid, waxaad u baahan tahay inaad timaadid homeka ayaad imanaysaa. Homeka markaad timaadidna, meeshan pay and get pay ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatidna, bank and cards ayaad ku dhufan doontaa. Markaa ku dhufatid, saaxiibayaal, wuxuu ku keeni doonaa meeshan ayuu ku keeni doonaa. Marka anugu hadda intaan kaar way igu xidhan yihiin, dhowr kaar baad ku xidhan kartaa. Marka hadda waxaa igu xidhan Visa, sidoo kale Salaam African Bank oo ah Waafi ayaa iigu xidhan. Marka adigu midkaa doonaysid waad ku xidhan kartaa. Sidoo kale bank ayaad ku xidhan kartaa, oo aniga hadda bank oo Payoneer baa iigu xirnaa, laakiin waan ka furay maalmahan u dambeysay oo waxaan rabaa inaan u guuro Payoneer kale bangigiisa. So xaggan waxaad gelinaysaa bangiga xog, yacni global receiveka aad ku leedahay Payoneerkaaga.
US-ka ayaad xaggan gelin doontaa. Bangiga waa US-ka, soo mid kale ayagu ma aqbalaan. Marka xaggan ayaad gelinaysaa, kadib sidaasuu kuugu xirmaya, lacagtaadana Payoneerka ay kugu dhacaysaa. Kadib baad Mastercardka iyo Visa cardka oo Payoneerka kuugu xiran aad yani aad kula baxaysaa lacagtaada. Marka saaxiibayaal, qaab caynkaas oo kale xaggan link a card meeshan ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa, adigu maadaama aad cusub tahay oo qof cusub oo hadda soo samaystay aad tahay. Marka link a card aad ku dhufatid, link a card markaa ku dhufatid, kaarkaaga xogtiisa ayaad xaggan gelin doontaa. Meesha sare waxaad gelin doontaa card numberkaaga, waa numberka dheer ee kor kaga qoran kaarkaaga bangiga. Sidoo kale xaggan hoose isaga si automatic isku gelin doona marka nambarka xagga sare ku qorto. Haddii aanu isgelin, meeshan oo fallaarta hoos usoo jeeda ayaa taaban doontaa. Kaarkaaga nooca uu yahay, ma Master ba ma Visa card ba, ayaa dooran doontaa. Tusaale ahaan hadda haddii aan click siiyo, dabcan sidaan ayuu igu soo saaray. Marka intaan Visa miya, Master miya, American Express, midka uu yahay ayaa dooran doontaa. Markaad dooratid, xagga hoose expiration dateka waa xilliga uu dhacaya kaarkaaga. Soo xaggan hoose expiration dateka ayaad gelin doontaa. Meeshan hoosena waa security code, waa saddexda nambar ee kaarkaaga gadaal kaga qoran. Kaar walbaana wuxuu leeyahay security code wax la yidhaahdo. Marka saaxiibayaal, link a card ayaad ku dhufan doontaa. Link a card markaad ku dhufatidna wuu kugu xirmi doonaa, laakiin markuu kugu xirmo waxaa la rabaa confirmation wax la dhaho. Haddii uu kuu soo saaro confirmation, micnaheedu waa inaad xaqiijisaa kaarkaaga. Markaa confirm aad ku dhufatid, 1.95 bay kaa jaran doonaan haddii aad isticmaalayso Waafi. Haddii aad Premier Bank iyo waxyaabahaas isticmaalaysana, $1 bay kaa jaran doonaan oo lagu xaqiijinayo kaarka si koodhka lagugu soo diro. Koodhkana isla markaas bay kuusoo dirayaan. Marka ay kuusoo diraan, dabcan waa gelinaysaa, lacagtaadana way kuusoo celinayaan. Marka insha Allah inaad muuqaalkan si dhammaystiran aad u fahanteen baan rajaynayaa. Dhalinyarta ku cusub ee hadda soo samaystay PayPal iyagoo Soomaaliya joogana inay si fiican u isticmaali doonaan baan rajaynaya. Dhammaantiina saaxiibayaal, waxaan idin rajaynaya inaad wada guuleysataan. Dhammaanteennana waxaan rajaynayaa inaan ka wada faa'iidaysano PayPal oo lacagaheena aan kusoo kala dirsano. Marka saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xigo insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.